Ugu dambeyn form four way qalinjibiyeen oo waxay macnaha ka mirdheliyeen dadaalkoodii. Amar uga sabcino. Hambali, hambali. Suga, suga, yaa bixin. Waalidiinta sidoo kale iyo macallimiinta amar ayaga loo sabcino. Sacabkiisa nooga kaado had marka idinka baxa, aniga iyaga dadka isku areen ee bixin saaxiibadeen ee buuq nagu waday, aniga iyo idinka isku hernay. Tale waxaa idin hayaa wadatinimo oo idinka ku faa'iidi doontiin. Let's sit down, waa hadlaynaa aniga adiga.
Let's go back to the video.
Congratulations maadaama form four ka qalin jebiseen oo dadaalkiina Ilaahay idinku guuleeyay. Marka waxa aan isweydii jiray oo adigana hadda isweydiinaysaa, what's next? Videogan marka waxaa rabaa inaan uga hadlo what's next, maxaa kuugu xigo form four si micnaha nadiif ah ayaa uga qalin jebisay. Waxa ugu horeeya, method ugu fiican aa isticmaali kartid si dadka adiga kulafacaya hadda form four ka qalin jebiyey inaad ka hormartid. Anigna aa 6 sano, 7 sano ka hor aa sameynaya markaas dugsiga ka qalin jebiyey, waxaa waaye in adiga aa wax isbartid. Si marka aad gurigaaga joogtid ama markaa gurigaaga xilliga free aad tahay gurigaaga aad joogtid, waxaa la rabaa inaa nafsadaada adiga inta commitment aad samaysatid aa wax isbartid. Marka walkaa wax isbaraysid, hadda jaamacada geli rabtaa ama waxaa ku fikiraysaa mustaqbalkaaga ka sheega inaa wax ka bedeshid oo macnaha riyadaada aad ka rumaysid. Form four aa dhamaysay, riyadaada bilowgeeda le waa, dhammaadkeeda maaha. Marka waxaa la rabaa inaad samaysid inaa adiga wax isbartid. Marka wax isbaraysid waxay ka bilaabataa kow, waxaa kuula talin lahaa, maadaama hadda form four kasoo qalin jebisay, waxaa laga rabaa inaa Ingiliishka oo macnaha iska dhisid oo luqadda Ingiliishkaaga inuu saxan yahay. Aniga hadda example soo qaato, markaa form four soo dhameeyey, waxa muhiimadeedu weyn aa saaro waxaa waye inaa English barto. Waxay iga caawisay shaqada iyo shaqooyin aan hore soo qabtay ama shaqada maanta haysto inaa helo iga saaciday. Sidoo kale adigana way ku saacidi doontaa mustaqbalka, Englishna wuu ku anfici doonaa, wuxuu ku anfici doonaa inaa wax ka baratid, inaa kabacdi shaqa aad ku heshid, because meelaha hadda laga shaqeeyo, meelaha ugu lacagta badan, hataa luqada garanaysid sanadii baa ku heli aadba inaa ogtaa laga yaabaa. Marka waxaa ku dhiirigelin lahaa in Englishka aad baratiin, micnaha online classes aad tagtiin, micnaha gashiin oo lagu barto. Haddii dad English yaqaano kaaga dhow yahay, inaa saaxiib aa la noqotid. Xitaa markaa jaamacadda aad galaysid, in aa micnaha tagtid jaamacadda as leedahay macallimiin ajaanibi joogto ama arday dadka luuqadda Ingiliishku hadlaa joogi karo. Luuqadda Ingiliishka muhiimad weyn ayay leedahay aadan adi hadda sawiri kartid ama hadda aaba ogtahay, waa laga yaaba inaa ogtahay. Midda labaad oo marka muhiim ah oo iyadana oo hadda aan isdhahayo oo muhiim way ku tahay waxaa waaye inaad baratid digital skills, oo ah in micnaha xirfad aad baratid, course-ka walba aad rabtid riyadaada, oo micnaha riyadaada ka ahaato medicine, ha ahaato civil engineering, ha ahaato entrepreneurship inaad noqotid oo qof walbo moogtahay jaamacad le inuu galo muhiim maaha. Waxaas dhan waxaa kaa saacidi karo in aad baratid xirfad oo micnaha digital ah. Hadda adduunku isbedelay, adoo inta joogtid ayaa wax walba samayn kartaa oo ganacsiyo badan oo abuuri kartaa. Haddoo kaleeto waxaa rabtaa inaa aad furatid online shopping website kaleeto, si loo sameeyo inaad baratid waaye, video editing inaad baratid waaye, in photography aad baratid way fiican tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa asaasi u ah English. English hadaa baratid, basic English duu ku dhisan yahay oo fahmaysid qofku wuxuu dhahay, YouTube resourceka iyo meelahan Coursera, meelaha course-ka laga barto, edX, meelahan dhan oo koorsada laga barto muhiimka ah. Nasiib daro Soomaali ma jiro. Marka English haddii basic aa fahansan tahay, waxaa baran kartaa xirfadaha aa u baahan tahay adduunyada meel walba aad joogtid. Soomaali aad joogtid waxaa baran kartaa xirfadaha adduunka dadka ay baranayaan. Kabacdi waxaa awood u yeelanaya dadka adduunka jooga inaad la shaqaysatid, sidoo kale waddankaa wax kusoo kordhisid, nafsadaadana wax kusoo kordhisid, oo micnaha aad noqotid qof shaqaysto. At the end of the day dadka waxay rabaan qof walba inuu lacag helo oo micnaha familkiisii asaga uu ku filnaa. Marka labadaas talaa idii hayaani oo inaa English baratid, Englishkaga iska dhistid, sidoo kale xirfadaha oo micnaha digital skillkaa baratid oo side hustle ku noqdo weliga. Micnaha iska wada course-kaaga, medicine ha ahaado, civil engineer ha ahaado, you name them. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in basic digital skillskaaga inuu fiican yahay, Englishkaaga inuu fiican yahay. Labadaas haddaa leedahay, Xamar hadda shaqo ka helaya saacaddan la joogo.
Anigana hadda naftikeyga website development, web development iyo waxyaalahaas anaa hadda macnaha example kaga web development iyo digital skillska aa bartay, web development uu ku jiro. And side geeskiya ka wataa oo dadka saaxiibaday way yaqaanaan, way la soo xiriiraan, web development iyo waxyaalahaas waa sameeyaan. Englishne waa wuxuu kaa caawinaya inaad web development aa baratid iyo inaad ku shaqaysatidba. Dadka waxaa laga yaabaa ajaanibna u shaqaysid, freelancing oo kaleeto inaad gashtaa laga yaabaa. Marka labadaas meel hadaa focus ka saartid oo anina isoo caawisay, adigana ku caawi doontaa. Marka intaas tale iga taa oo micnaha haddii lii sheegi lahay hadda aad qaadan lahay oo xilligan markaan form four ka dhameynaya. Thank God ani IT iska jeclahay iyo backgroundkeyga jaamacadda IT a dhameeyey. Laakiin haddii IT aada ahayn, xataa waxyaala la baran karo oo IT u baahnayn inaad noqotid aad ka faa'iidayso. Englishna course walbaa baranaysid waa u baahan tahay. Intaasaa raba maanta inaa idinka dabageeyo maadaama aa form four ka qalin jibiseen. Mar labaad inta saddex waxaa leeyahay congratulations. Safarka hadduu bilowday, ani waa soo maray, qof walba wuu soo maray, wax cabsi ma jiro, laakiin safarka hadduu bilowday ha isdhihin waxa waa jaamacad waa dhameys, form four waa dhameysay, macnaha free ataa. Intaas waa ku mahadsantihiin. Videoga daa ku subscribe saar, video saa kaleete ah oo badan haddaa rabtid like saar. Haddii walaalka oo form four ka qalin jibiyey ama qof aad taqaan form four ka qalin jibiyey, videoga u share garay, muhiim waaye ka faa'iidaysto. Micnaha ani qofkii video alkaleeto qofka kale form four koleyto waa u share garay lahay. Aad aad aa u mahadsantihiin. Bye.